Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooran faahfaahinno ka soo baxaya qarax sababay khasaare dhimasho dhaawac leh oo caawa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta akhrinta labaad marsiiyinta sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Shacabka Beledweyne oo ka aragti dhiibtay qariiradii dhowaan ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Itoobiya oo sheegtay in ciidamadeeda Soomaaliya aysan ka saari doonin cabsi ay ka qabta Al-Shabaab awgii. Golaha aqalka sare oo maanta meel mariyay hindis sharciyeedka golaha naafada ee qaranka Soomaaliyeed. Wararka ka baxsan Soomaaliyana caawa waxaa ugu dooroon dowladda Iiraan oo sheegtay inay ka jawaabi doonto weerarkii dhowaan kaga yimid dhinaca Yahuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaynu sugotinayna Isniin Salaasa aynu soo dhaweyneynaa, waa 28-ka bisha 10aad Oktoobar 2024. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale. Caawa waxaa noo warrami doona Muuse Cali Xirow.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Faahfaahina laga helayo qarax sababay khasaaro oo ka dhacaya magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey 7 qof oo dhalinyaro ah dhammaantood ayaa ku dhaawacmay, hal kalena waa uu ku dhintay kadib qarax maqribnimadii caawa ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxan oo ahaa bambada nuuca gacanta laga tuuro ayaa koox hubaysan oo aan heybtooda la garan waxay ku tuureen bar ay ku sugnaayeen ama nawaaxiga bar ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana ku dhaawacmay 7 ruux oo dhammaan dhalinyaro ahaa, uuna ku jiro canug da'diisa lagu sheegay 8 sano jir, mid kalena waa uu ku dhintay. Taliya xigeenka saldhigga booliiska xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne oo goordhow caawa ah la hadlay Hiiraaweyn ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu raadinayo kooxdii ka dambeysay falkaasi, waxaase uu Hiiraaweyn u xaqiijiyey tirada dhimashada iyo dhaawaca ah ee aan idinla wadaagnay. Dhinaca kalena xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan inta u dhexeysa suuqa Balka iyo masaajidka Calabood, waxaa dabli hubeysan ay ku dilan lahaa u naxariistay askari ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ahaa ciidamada nabad sugidda. Kooxdii ka dambeysay dilka askarigan ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ayaa ka baxsaday goobta ay dilka ka geysteen, waxaana intaa kadib goobta markaasi laga soo qaaday meydka marxuum Cabdiraxmaan laha u naxariistay. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaana weli wax war ah ka soo saarin dilka Cabdiraxmaan iyo qaraxa kale ee caawa ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kaas oo isaguna sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka Beledweyne waxaa dul hooganaya su-aasha ah in laga jawaabo kooxaha hubeysan ee dilka geysanaya goobtan ka baxsanaya. Amniga magaalada Beledweyne oo ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid degan ayaa dhowrkii cishe lasoo dhaafay waxaa soo cusboonaaday dilalka, iyadoo 2 maalin ka hor gudaha Lamagalaay uu ka dhacay dil iyo dhaawac loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ahaa shacabka oo maanta akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka tacliinta sare. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay wehelinayaan Gudoomiye ku-xigeenka labada gole ee shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka 34aad ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa maanta waxa ay akhrintii labaad ay marsiiyeen hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo ay soo gudbiso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaana gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Shacabka ay mudanayaasha Golaha Shacabka sharaxaad ka siisay warbixinta akhrinta labaad hindis sharciyeedkani.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay warbixinta akhrinta labaad hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo muhiimadda ay u leedahay horumarinta waxbarashada dalka, iyagoo guddiga wasaaradda su'aalo ka weydiiyey hindis sharciyeedkani. Markii kulanka uu soo idlaaday, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Aamino ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba ansax noqonaynin inta xildhibaanada ay ansixiyaan sharci ka mid ah wasaaradda tacliinta, haddana askari walba oo difaaca dalka uusan helin xuquuq ku filan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in askari walba xuquuqdiisa la ansixiyo, taasina ay mudnaanta koowaad ay siinayaan.
Xildhibaanada markay xilkooda gudanayeen, sida dalka, danta dalka iyo diinta ay ku jirto inay u gutaan oo caadilnimana ay ka muuqato ayaa loogu talagalay. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, waxaad ogtihiin inay ka mid yihiin waxyaabaha xildhibaanada federaalka dadka ay wakiilka ka yihiin ayaga iyo muxuu ahay bulshadoodaba inay muxuu ahay mushaar yari ay haysay oo maalin dhaweed doodii ay ka muuqatay in mushaarka loo kordhiyo. Sidaad ogtihiin, qodobka 42 farqadiisa koowaad sida diinta wuxuu leeyahay, sida diinta islaamka ay qabto, waa in wax kasta oo la sameynayo iyo wax kasta oo ka soo fulaya golaha maamulka baarlamaanka inay ku dhisnaadaan cadaalad.
Ciidamada qalabka sida waa ciidamada annaga had iyo jeer aan ku naaloono oo amniga dalkan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ay gaarsiiyeen. Madaxweyneheen qaar Allaha siiyo, runtii wax badan ayuu dalkan ka qabtay oo durqiyey oo dhibaato badan ayaa uu dalkan uu la maray amni. Waxaas waxaan ka shaqeeyey ciidamada oo qalabka sida oo nooc kasta iskugu jireen, ama nabad sugid ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama boolis ha ahaadaan. Qaab kasta ee loo shaqeeyo dalkan waa looga shaqeeyey ciidamadaas. Waxaa haddana aan rabaa in mishaarka ay qaataan waa wax yar, 200 oo canshuur ka go'ayso waay. Ciidamada qalabka sida mishaarka waa in mishaarka loogu daraa. Haddaan la keenin baarlamaanka akhrintiisa saddexaad, haddaan lagu soo darin qoondada ay leeyihiin ciidamada, aan lagu soo kabin, wax la ansixinayo male. Waa kasoo wada istaageen annaga dhan. Ciidamada qalabka sida number one uu dalka u yahay, ciidamada qalabka sida number two u yahay.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka aragti dhiibtay qariiradii ay dhowaan soo saartay dowladda Soomaaliya. Cabdiqani Cosobleh ayaa faahfaahinaya.
Waxaa muran xooggan abuuray maab ka soo baxay wasaaradda batroolka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maabkaas waxaa gebi ahaan laga waayay dowlad goboleedka Hirshabeelle, halka lagu soo daabacay guud ahaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxaa si adag uga hadlay dowlad goboleedka Hirshabeelle sababta looga reebay maabkaas ka soo baxay wasaaradda batroolka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta eedeyn u soo jeediyeen wasiirka batroolka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaan su'aalo ka weydiinayay siday u arkaan.
Hirshabelle haddii maabka laga saaray, dowladda waxay u aragtay Hirshabelle inuusan ahayn maamul la isku raacsan yahay, inuusan ahayn. Saasay u aragtay wasaaradda batroolka iyo dowladda dhexaba, saasay u arkeen. Marka haddii maamul sax ama dowlad sax ay tahay, way ku soo diri lahaayeen, ma ka saari lahayn maabkay soo saareen. Wallaahi hadda Hirshabelle waa maamul hadda dadku wada ogyihiin, qof kasta Soomaalina uu ka dharagsan u malaynaa maamulka Hirshabelle wuxuu yahay, awooddiisu inta gaarsiisan tahay iyo tabartiisu intay la eg tahay. Marka inuu waxba ka qayliye maaha, waa inuu dowladdu meeshay dhigto inuu yaallo waay. Awalo shacabka asaa shacabkiisa meesha dhigay markii hore. Marka shacabkiisa hadduu hoos u dhigay, ayagana shacabkooda ayagana hoosa loo dhigay, dowladda hoos u dhigtay. Marka wax problem ma waxba inaysan ka xanaaqina, inaysan waxba ka xanaaqinay, saasaa u fiican ayaga hadda iska ogolaadaan meeshii lagu qoro. Hirshabelle khilaafkeeda dowladda kala dhexeey waxaa ka horreeyey khilaafka ay shacabkeeda kala dhexeey. Marka hadday iyada soo dhistay, shacabkeeda soo qancisay, dib loo soo dhiso, kabacdi waa laga yaabaa in iyaduna dowladda ay meel fiican ku qorto, ay ogolaato markaas.
Ku faraxsan aniga inayna ku jirin Hirshabelle. Awalba ma taageersaneen, haddana ma taageeri doono insha Allah, maadaama uu ku qoran yahay Hiiraan. Hambalyaa leh qufaca haddaysaan leh Hirshabelle, maadaama ay Hiiraan ay mar hore ka tagtay. Dadka yaroo la jirane waa dad ayaga raacayba, annaga wax shaqaan ku leynaa ma leh. Hiiraan guul iyo gobonimo. Wasiirka uu bixiyey waxuu ahay raaligelinta waa ku fududayaa isleh, maadaama uu raaligelin bixi kuma qanacsanin annaga raaligelintaas. Hadalkii saxda oo soo baxay oo Hiiraan u qornaay ayaan leenahay hambalya.
Bilaabi karayo.
Wasaaradda batroolka Hirshabelle waxay ugu soo diri weysay waxa waaye khilaafka jira awgeed ay dowladda federaalka ugu soo diri weysay waa khilaafka jira awgeed. Khilaafkuna waaba jiraaba, ilaa hadda wax raacsana ma jiraan. Hirshabeellena waqtigeeda waa lamaaday. Marka haddii ilaa mid fiican Allah noo keeno oo la isku raacsan yahay oo ugaaskuna ku qanacsan yahay. Ay u cambaareynaysaa waa edeb darro, shay dhacay shay jiro laguma cambaareyn karo.
Dhanka kale, golaha aqalka sare oo maantay baalmariyey hindisa sharciyeedka golaha nadaafadda qaranka Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada oo golaha ay horgeysay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 29 sanatar ayaa ogolaatay in la meel mariyo sharcigan, mana jirto cid diidda amaba sidoo kale ka aamustay. Guddoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka Maxamed Jaamac oo ka hadlayaan sidoo kale waxa uu yidhi: qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa guul weyn u ah in maanta la ansixiyey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Sanatarada qaarkood iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa iyagana goobta ka hadlay, iyadoona sidoo kale sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay.
Waxaa maanta guul weyn u ah qaranka Soomaaliyeed, ma aha naafado keliya, laakiin qof kastoo naafa, qof kastoo Soomaali ah oo muwaadina, waxaa maanta guul u ah in la ansixiyey oo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay dalkeennu uu yeesho. Insha Allahu mar dhow markii madaxweynuhu saxeexo uu noqonayo sharci. Marka sharcigan oo ay ku qoran tahay xuquuq fara badan oo runtii aanu lahayn qofka naafada wixii hadda ka horreeyey, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga xuquuqul insaanka ee aqalka sare oo ay guddoomiye ka tahay Naciimo Xasan Xaaji oo runtii shaqo fiican soo qabtay, sharciga tafatir badan ku sameeyey, qodobo wax ka bedelay, qodobona wax ku kordhiyey, iyagoo xoojinaya qodobada u baahnaa in si gaara loo xoojiyo. Marka maanta runtii guul weyn bay noo tahay, qof kastoo naafaa iyo qof aan naafa ahaynba ummadda Soomaaliyeed maanta guul bay u tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka oo soo qabatay shaqo wanaagsan oo ka soo shaqaysay dhowr sano lasoo dhaafay ayay soo socotay broseska shaqada laga qabanaya sharcigan. Wasaaradda la'aanteedna ma hirgaleen. Marka maanta guul bay noo tahay.
Salaan kadib, waxaan ugu mahadnaqayaa guddoonka aqalka, guddiga ka soo shaqeeyey iyo dhammaan sanatarada sidaad ugu doodeen, u falanqayseen, u codayseen.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay haddii ciidamadeeda Soomaaliya laga saaro ay dib u qabsan doonaan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Maaskaro ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa weli ku doodeysa in lagama maarmaan tahay inay ka qayb noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay diidan tahay arrintan. Itoobiya ayaa walaac xooggan ka muujisay amnigeeda haddii ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta, tan oo ah mid la yaab leh maadaama aysan dhacaynin firaaq amni. Marmarsiyaha Itoobiya ee ammaanka ayaa u muuqda mid ay uga walaacsan tahay in ciidankeeda lagu bedelo kuwa Masar oo ay si weyn isku hayaan isla markaana ay kala dhaxayso xiisadda webiga Niil. Itoobiya ayaa haatan dadaal hor leh ku bixinayso sidii ciidamadeeda uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, iyadoona ku boorisay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay ka hortagaan dadaal kasta oo ay ciidamadeeda looga saarayo howlgalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna caddeysay in marnaba ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub haddii aysan ka laaban heshiiskii badda ee Somaliland, kaas oo ay kasoo bilaabatay xiisadda ka dhex xaloosan labada dal. Toddobaadkii hore Soomaaliya waxa ay sheegtay in Itoobiya lumisay kalsoonida uga qayb noqon lahayd ergada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay dooranaysaa dalalka ciidamada ugu deeqaya UNSOM laga bilaabo Janaayo sanadka 2025 ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya ayaa taageero ku weysay go'aankeeda la xiriira ku adkaysashada heshiiskiisa afgaradka ahaa ee horraantii sanadkan ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaasoo dhaliyay xiisad xooggan oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maaskaro. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii dalka, markana dibadda. Hogaamiyaha ruuxiga Hiiraan ayaa jawaab ka bixiyey duqeymaha Israel la beegsatay dalkiisa, isagoona ku tilmaamay kuwo aan la dhageysan karin una baahan jawaab degdeg ah.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa isna sheegay inay Iiraan jawaab habboon ka bixi doonto weerarka lagu dilay ugu yaraan afar askari, isagoona ku daray inay Tehran aysan raadsan dagaala. Israa'iil ayaa sheegtay inay beegsatay goobo militari oo ku yaala gobollo badan oo ka tirsan Iiraan, iyadoona ku tilmaamtay jawaabtan gantaaladii gaarayay ku dhowaad 200 oo gantaal oo ay horey Iiraan ugu weerartay Israa'iil 1dii bishan ee Oktoobar. Shalay, Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay Israa'iil inay curyaamisay difaaca dowladda Iiraan iyo habka wax soo saarka gantaalada. Waxa uu sheegay in duqeymahaasi ay si weyn u dhaawaceen awoodda difaaca Iiraan iyo awoodda ay lahayd inay wax ku soo saarto gantaalada. Weerarkan wuxuu ahaa mid sax ah oo xooggan, waxaana la gaaray hadafyadii laga lahaa. Netanyahu ayaana ka sheegay xafladda lagu xusayay dhibanayaashii weeraradii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xerow, waxaana soo saaray Yaasiin Cali Axmed. Warka waxaa farsameynayay Maxamed Baryaare Maxamuud. Intaan warkan warkiisa xigaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.